Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimigii iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo haddaan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Barnaamijkan oo aan ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn, haddii Allah awooda sare leh ogolaado, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Bandhiga dalxiiska iyo socdaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah iyo shirkadaha duulimaadyada ka sameeya Soomaaliya. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa oon barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soonana waxay u dabaaldegtay sanad guuradii 56aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay wakaaladaas oo ah wakaalada ugu weyn ee Soomaaliya, kaasoo lagu baahiyo wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee la xiriira dhacdooyinka dalka ka dhaca iyo kuwa dalalka dibadda aan ka daalacno. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa iyo taariikh waxa ay soo martay oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono. Shaqaalaha wasaaradda warfaafintana maanta waxay ka qayb galeen wareeggii 12aad ee barnaamijka Isxilqaan, kaasoo dib loogu soo celinayo bilicdii iyo muuqaalkii iyo dib u dhiskii hay-adaha dowladda ee iyagu ku burburay dagaaladii sokeeye iyo wixii lasoo maray ee dalkan ka dhacay intii aanu ahayn dowlad la-aanta, waa 91-kii intii udhexaysay markii aanu dowladihii kumeel gaarka iyo kuwa federaalkaba aanan baqaadnay. Faahfaahin la xiriirta ayaan idin hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Waa mar kale iyo Raadraac. Kulan wacan mar kale daawade, waa Raadraac qeybihiisii hore. Bandhiga dalxiiska iyo socdaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha duulimaadyada ee dalka iyagu ee haatan ka shaqeeya.
Tiyaatarka qaranka iyo dhammaan barnaamijka Isxilqaan wasaaradda warfaafinta ka qayb.
Dadka oo u badnaa dhalinyaro ayaa iyaguna munaasabadaasi ka qayb galay. Bandhigan wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Qaar ka tirsan dhalinyarada ayagu bandhigaasi ka qayb galay ayaa qaarkood ayagu dadka kala socday muuqaalbaahiyayaasha waxay arkayeen ayaga oo nasiibkooda tijaabinaya. Warbixin la xiriirta bandhigaas iyo maanta sidii uu qabsoomay, Cabdulaahi Amiin Qorshe wariyahayaga ayaa inoogu diyaariyey barnaamijkan Raadraaca. Daawasho wacan.
Bandhigan oo loogu magacdaray socdaalka iyo dalxiiska oo ay fikireen dhalinyaro Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan labada gol ee baarlamaanka, qaar ka mid ah madaxda shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada iyo dalxiiska, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa dahafuray madashan lagu soo bandhigayo socdaalka iyo dalxiiska Soomaaliyeed, isagoo ka hadlay muhiimadda dalxiiska Soomaaliya uu leeyahay.
Marka perception change ayaa laba af buu leeyahay. Af gudaha waa dadka Soomaaliyeed naftigoodu waxay u baahan yihiin perceptionkooda in la bedelo. Midna bannaanka waaye, dadka caalamka fikirka ay Soomaaliya ka haystaan in la bedelo ay u baahan yihiin. Wasaaraddaydu taasay ka shaqaysaa, qorshe badanna ka leedahay, iyadoo dabcan madaxdayduna igu og tahay oo dowladdoo dhamm igu og tahay. Ta gudaha haddaan fiiriyo, shacabka Soomaaliyeed perceptionka ay ka qabaan dalkoodu inuu fiicnaado, dowladdooda inay ku kalsoonaadaan ay tahay futurekooda, inay walaaloobaan oo iyagu dalkan wada leeyihiin, wax badan baa ka dhiman. Inay nabadda iyagu samayn karaan oo aan 275 xildhibaan iyo 40 wasiir aanay samayn karin. Waxay u baahan tahay wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba inaanu wacyi gelinno oo tusno qofka Soomaaliga inuu isagu nabaddiisa sameeyo oo wanaagga dalkiisa sameeyo oo dowladdiisa, sida adduunka maanta dowlad la'aan lama noolaan kare, u arko in dowladnimadu ay tahay futurekiisa iyo nolosha ilmihiisa iyo isaga naftiisa dowladnimo keliya inay tahay, inuu waxa dowladda u arko wuxuu isagu wax ku leeyahay.
Dhalinyarada soo agaasintay madashan ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay inay bedelaan muuqaalka caalamku ka aaminsan yahay Soomaaliya.
Dhammaan search engineska si loo bedelo dhibka jira hadda ah, marka Soomaaliya qof uu raadiyo, waxa ugu horeeya ku qora Google-ka ama YouTube-ka waa waxa u soo baxaya waa sawir aan ka turjumayn quruxda dalka. Waxa aan rabno waa in la arka dhinaca qurxoon ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay gacan bira isaga qabtaan cadowga ku soo duulay ee fikrado shisheeye doonaya inay ku burburiyaan dalkan Soomaaliya.
Adduunka dhan ayaa xagga teknolojiyada iyo dhinac walbaba horuu maray. Marka waxaan ognahay meelo badan Soomaaliya inay uga horeyso meelo badan oo adduunka ka mid ah. Waxaa ka mid ah berigii duruufaha adag ay jireen, Soomaalida gaar ahaan travel agenciesku waxay suuro geliyeen Soomaaliya inaanay sinaba uga go'in adduunka intiisa kale. Ma joogsan duulimaadyada markii uu xirnaa garoonka Muqdisho. Marka dadaal badan ayaa la soo sameeyey, maantana waad arkaysaan halka uu marayo. Annaga haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, dadka Muqdisho inaan u hambalyayno aana ku dhiirigelinno dadaalkooda inay sii wadaan, intaas ayaa nala gudboon oo aan ku talin lahaa. Walaalayaal, soo bandhigii halkan lagu soo bandhigay qaybo badan oo ka mid ah dalkaaga Soomaaliya, ma jirto cid idinla leh. Goobaha quruxda badan, magaalooyinka quruxda badan oo aan hubo qaar badan oo idinka mid ah inay garanayaan, qaarna aanay u suuro gelin, waa adinka dhaxalkiinnii. Marka dhaxalkiinna kuwa xambaarsan aragti shisheeye inayan ku dheeldheelin oo ayan meel ba'da ka dhigin, adinkaa laydinka rabaa inaad la timaadaan dadaalkeeda, aada xaqiijisaan dalkiinnu waxa uu ku horumarsan yahay inaad soo bandhigtaan.
Shirkadaha duulimaadyada ayaa halkaasi ku soo bandhigay barnaamij bakhtiyaa nasiib ah oo lagu bixinayo tigidhyo duulimaadyo ah oo meelo kala duwan lagu tegayo, waxaana ku jiray kuwa cimrada lagu aadayo iyo sidoo kale kuwa dalxiis ah oo gudaha dalka iyo dibaddaba isugu jiray. Marka laga soo tago fursadaha bakhtiyaa nasiibka ay ku guulaysteen dhallinyarada halkan joogtay, waxaa u dheeraa sidoo kale fursado shaqaa oo ay ka heleen qaar ka mid ah hay'adaha dowladda oo ay maamulaan wasiirada halkan joogay iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Waxaan ku guuleystay aniga shaqo taasoo tahay civil aviationka. Maxaa la dhahayay, dadkii isiiyey iyo dadkii igu booraariyay inaan inta imaado aad iyo aada ugu mahadcelinaa.
Ani waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto cumro inaan aado, laakiin nasiib wanaag waxaan helay shaqo, maasha Allah, si aad ayaa usoo dhaweynaya.
Insha Allah hadduu jooskayga oo noqdo oo qof walba jooskeeda noqdo, waxaan dooran maamulka Koonfur Galbeed Baydhabo Janaay inaan ku dalxiis tago insha Allah.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in lagu guuleystay ansixinta sharciga duulista rayidka oo Soomaaliya markii ugu horreysay yeelanayso, islamarkaana caalamka u muujiyeen inay wax ka qabteen arrimo badan.
Waxaa jiray xilli naloo sheegi jiray airboortka habeen lagama soo degi karo, waa beenina. Waxaa la yidhaha Soomaaliya hawadeeda ma maamulan karto, waa beenina. Waxaa la yidhi ICAO idinkama oggolaan doonto inaad xor noqotiin, waan beeninay. Shirkad iyo hay-ado isku tegay Soomaaliyeed, travel agenciesku ma dhismi karaan baa la yidhi, taasina waa beeninay. Marka waxyaabaha inoo dhiman oo ay ka mid yihiin insha Allah tacaala Somali Airlines, waxaan rabnaa inaan beenino iyagana. Shalay sida aada la socotiin waxaa la ansixiyey sharcigii duulista rayidka ayaa la ansixiyey. Waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay yeelato sharciga duulista rayidka oo ay ansixiyaan golaha shacabka. Xildhibaan Farxiyo Muumin oo guddiga ka mid ah, halbowlana u ahayd shaqadaasi, ayaa horteena fadhino, aad baan runtii ugu mahad celinaya.
Xildhibaan Doctor Cabdi Cali oo isagana dadkii noo codeeyey ka mid ahaa, xildhibaanadii meeshii joogay hadda arka, isagana waan u mahad celinaya. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin oo horteyda fadhiyo, runtii oo wax badan ka soo qabtay dib u soo celinta, dib u soo nooleynta civil aviationka, isagana runtii aad ayaan ugu mahad celinaya. Waa runtii lafdhabar ayuu ahaa soo celinta hawada, haddana isaga ayaa maareeye ka ah, isaga ayaa sharcigaasi uu anfacaya iyo dhammaanteen. Runtii isagana aad ayaan ugu mahad celinaya. Xasan Xaashi oo wada shaqeyno guddiga diyaaradaha AOC-ga la yidhaahdo madax ka ah, isagana runtii waan u mahad celinaynaa, na garab taagan mar kasta, hataa sharciga iyo waxyaabaha la siman nagu garab taagnaa. Dalxiiska iyo duulimaadyada intaba waxay ku xiran yihiin in amniga uu kobco. Amniga hadduu kobco, dhaqaalaha iyo wax kastoo kale ee la xiriira wuu kobcaa. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa dhammaan in aan ka wada shaqeyno amnigeenna, in aanan lagu hadlayn oo keliya ciidamada, ee aan dhammaanteen ka shaqeyno amnigaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa Somtex iyo inta kale ee isi soo abaabushay SATA. Waxaana rajaynaynaa middan midda ka dambeysa insha Allah tacaala inay noqon doonto mid kasii weyn inay noqon doonto hadduu Ilaahay idmo. Shalay sida aada la socotiin waxaa la ansixiyey sharcigii duulista rayidka ayaa la ansixiyey. Waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay yeelato sharciga duulista rayidka oo ay ansixiyaan golaha shacabka.
Bandhigan ayaa wuxuu ku soo aadayaa dhowaan markii ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya siyaasadda lagu maamulayo dalxiiska Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Raadraaca qeybihiisii dhexe ayaa daawadayaal la socotaan. Stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho telefishinku uu ku leeyahay ayaana idinkala hadlaynaa. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay 56 sano ka hor. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA oo iyadu soo martay marxalado kala duwan, ayaa xaaladihii ay soo martay iyo sidii dib loogu yegleelay iyo taariikhda cusub ee haatan ay oo ay ka mid tahay ilwareedyada ugu muhiimsan ee dalku uu leeyahay ayaan waxaanu inoo waramay wariyaha, waxaa inoo warramay agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, Cali Cabdulqaadir Cali.
Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda dhammaantooda guud ahaan, gaar ahaan shaqaalaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, si gaar ahna wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA ee shaqaalaheeda. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel walba aad ka joogtiin gudaha iyo dibadda dalka. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin xusuus mudan, waa maalintii la aas-aasay wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA 5ta bisha Janaayo ama January maanta oo kaleento sanadka markuu waa 1964kii. Waxaan rabaa iyadoo la eegayo marxaladihii wakaaladdu ay soo martay si kooban inaan u sharaxo doorkii wakaaladdu ay ku lahayd howlaha dhinaca warbaahinta iyo u adeegista bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxdii kala duwanaa oo xilalka iiga horeysay tan iyo markii la aasaasay wakaaladdu iyo waxyaabihii u qabsoomay doorkii ay lahayd intuba ilaa ay maanta la joogo. Runtii wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA January saan horey u sheegayba ayaa la aasaasay sanadii 1964kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna run ahaantii maraaxil kala duwan ayay wakaaladdu soo martay ilaa ay haatan la joogo isbeddel xooggan la dareemayo. Haddii aan dib u milicsado wakaaladda tan iyo markii la aas-aasay waxaa jiray mas-uuliyiin oo isaga kala dambeeyey xagga hogaaminta maamulka ee wakaaladda. Haddii aan ku bilaabo laga soo bilaabo 1964kii, Ismaaciil Maxamed Cali ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii wax ka soo hogaamisay wakaaladda. Sidoo kale waxaa ku xigay Maxamed Diiriye Afxakame.
Ilaahay kheyr ha siiya muddadii xilalka ay soo hayeen wakaaladdu door badan ay ku lahayd u adeegista bulshada. Waxaa sidoo kale jira Yuusuf Ismaaciil Samatar, Cabdulaahi Maxamed Sheegow, Siciid Maxamuud Xaaji oo loo yaqaano Siciid Sona, Maxamed Xasan Kaahin. Sidoo kale waxaa wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee Soona madaxdeeda ka mid ahaa Maxamed Aadan Teera, Cabdulqaadir Maxamuud Walaayo. Burburkii markii dalka u dhowaa 1990-meeyadii, qofkii ugu dambeeyey ee wakaaladda mas-uulka ahaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Siidow Maxamed, oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii nasiibka u yeeshay inay markaasi hogaanka u qabtaan maamulka wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona. Run ahaantii wakaaladda Soona haddii aan sharaxo, waa wakaaladda keliya ee dalka ka jirta, waa wakaaladda rasmiga ah dalka uu leeyahay, isla mar ahaantaasi ay tahay in laga xigto ayna gudbiso si rasmi ah xogaha dowladda iyadoo loo gudbinayo bulshada caalamka. Wakaaladda Soona waxa ay markaasi wax ku tabisaa dhowr ma aragtay luuqadood, waxaana ugu horeeya luuqadda dalka ee hooyo, afkana Soomaaliga. Waxaa sidoo kale ay wax ku tabisaa ama wax ku qortaa luuqadda Carabiga ah iyo luuqadda Ingiriisiga, taasi oo run ahaantii wax badan ka taraysa in xogaha dalka loo gudbiyo bulshooyinka kala duwan ee caalamka oo ku kala nool daafaha dunida. Waktigan la joogo, wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee Soona markii laga soo gudbay dowladdii dhexe ilaa iyo burburkii wixii ka dambeeyey, iyana waxaa jirtay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay wakaaladdu. Tusaale ahaan markaan soo qaato wixii ka dambeeyey sanadka markuu ahaa 2011 ayaa dib loo howlgeliyey wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee Soona, iyadoo markaasi ay ka mid ahayd hay-adihii muhiimka u ahaa dalka oo horeyna u burburay, burburkiina uu saameeyey, balse dib usoo kabanayay. Mas-uulkii ugu horeeyey wuxuu ahaa dib u howlgelinta Maxamed Isxaaq Mursal, oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii wax ka soo qabatay xilka sanadka markuu ahaa 2011-kii. Sidoo kale waxaa agaasin kasoo noqday wakaaladda Yuusuf Farey. Sidoo kale Cabdulqaadir Barnaamij ayaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ilaa ay waktigan aan joogno madaxda ay isaga kala dambeysay runtii wakaaladdan Soona. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Maama Maryan Maslax iyo agaasime Ibrahim oo isaguna ka mid ahaa agaasimayaashii wakaaladda soo maray. Waxaa u dambeeyey Maxamed Faarax Gaatamow oo markaasi isaguna ka mid ahaa dadkii wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee Soona wax ka soo qabtay waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale ku xigay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, oo haatan ah agaasimaha guuda wasaaradda, ayaa kaga dambeeyey Gaatamo oo soo noqday agaasimaha wakaaladda Soona. Runtii waxaa ku xigay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Haybe oo muddadii uu soo hogaaminayay. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii ma aragtay wax ka soo hogaamisay, inta nool, inta dhimatayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Shaqaalaha iyo howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka wada qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo isagu dib loogu dhisayo goobaha danta guud ee iyagu burburkii dalka uu soo maray ku burburay. Aniga qudhayda ayaa ka mid ahaa tiimkii maanta shaqadii barnaamijka Isxilqaan soo gutay ee waajibaadka qaran. Qaar ka mid ah howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee barnaamijkaasi wasaaradda warfaafinta u gudanaysa ayaan waxaan wax ka weydiiyey barnaamijkan iyo ahamiyadda uu u leeyahay shaqaalaha iyo guud ahaan dalka, iyo haatan wax isbedela hadday jiraan oo shaqaaluhu qodhoodu ay arkaan goobihii ay hore uga soo shaqeeyeen haatanna shaqooyinka ay ka hayaan waxa iska bedelay ayaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mida shaqaalihii wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee saaka barnaamijkaasi ka qaybgalaysay ee matalayay wasaaradda warfaafinta. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Tiyaatarka Qaranka iyo dhammaan barnaamijka Isxilqaan wasaaradda warfaafinta waxay ka qayb gashay kaltanno hore.
Maanta kaltankiisii 11aad waaye. Waxaan ka shaqaynaynaa dhammaan howlwadeennada wasaaradda iyo shaqaalaheedaba tiyaatarka qaranka, waana ku faraxsannahay.
Markii aad bilaabayseen shaqadan, halka meelahan say u muuqdeen iyo maanta maxaa isbedelaho guulaha laga gaaray?
Farqi aad u weyn aa u dhexeeya. Wax walba waxay u baahan yihiin dadaal iyo awood iyo juhdi in la geliyo. Markii isxilqaan bilaabanaysay iyo maanta farqi aad u weyn aa u dhexeeya. Wadan dhul wuxuu aad u burbursan, maantana waxaa waaye dhul ifafaalo fiican iyo qurux ay ka muuqato.
Madaxda dowladda barnaamijkan hirgelinta ay u hirgeliyeen, guulaha laga gaaray marka loo eego, meelo kale ma loo adeegsan karaa oo lagu soo nooleyn karo sidan oo kale?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Madaxda dowladda oo hirgeliyay barnaamijkan oo maanta gabagabo jooga oo aad loogu guuleysto waa ku bogaadinaynaa. Haddii barnaamijkan sii socdana waddanka oo dhan aan ku dhisan karnaa.
Qaybaha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed say uga qayb geli karaan sida dhalinyarada dowladda u shaqeysa barnaamijyadan ay qayb uga qaateen oo kale?
Walaa waxay u baahan yihiin wacyigelin. Waddankan dadkiisa waddan burburo waaye, wacyigelina u baahan yihiin. Haddii lagu dhiirigeliyo in waddankooda ay dhistaan, way yihiin dad dhisanaya waddankooda.
Maanta waxaan joognaa golaha murtida iyo madadaalada National Theatre. Waa kaltankii 11aad ee barnaamijka mashruuca Isxilqaan. Hay'adaha dhammaan waxay u tahay 11, laakiin wasaaradda warfaafinta waxay u tahay 12 oo wareeg koobaaday kaligood galeenaa jira. Halkan shaqaalo waxay u yimideen maanta, sidaa arkaysiin, waxaa loo diyaar garoobayaa qalabayntii ugu dambeysay golaha murtida iyo madadaalada. Halkan gadaasheena ah alaabta la wado waa alaabtii qalabkii la dhigi lahay hoolka tiyaatarka. Shaqaaluhu waxay ka shaqaynayaan qalabkaas qaadistiisii, gabdho iyo wiilal iyagoo ah gabdho iyo wiilal, odayaal iyo dhalinyaro, maamooyin, dhammaan waxaan is wada xil saarnay iskaa wax u qabso qaybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda sida hobolada qaranka waa beri, wariyaasha warbaahinta dowladda, shaqaalaha kale maamulka ka shaqeeya, dhammaan halkan waxay isugu yimaadeen inay dhammaystirka maxaa la yidhahdaa finishinka ama laborafino ama dhammaystirkii shaqadii tiyaatarka inaan maanta ka qayb galno. Farxaday noo tahay 11 bilood ama 12 bilood oo xiriir ah shaqadii socotay oo 12 mar ama 11 mar aan ka qayb galnay. Maanta inaan kuraastii iyo katiifadihii iyo inaan qaadayno alaabihii ugu dambeeyey aadaan ugu faraxsannahay. Nuurkii iyo iftiinkii noo soo noqonayo. Isha macalinka ah wax qarsoon ma ahan. Halkan aan taagannahay hoos waxaa noogu yaallaa mutuleel qurux badan, kor waxaa noogu yaallaa nalal iyo dhismo qurux badan. Jaranjaradii halkan ku tiilla waa ujeedaa say u qurxan tahay. Albaabadii waa kuwaana, kuraastii, nalalkii, diikoorkii. Meeshaa meel qashin qub ah oo madoobaad ah oo wasaqahay ahayd, hadda meel nadiifa oo la dayactiray oo nal leh oo mutuleel leh oo jaranjaro qurxan leh oo diikoor iyo nalal leh. Waxa waaye wax kala duwan waaye. Barnaamijka waxaan uga qayb galnay goobaha ee dhammaan uu ka socda Isxilqaan, sida maktabadda qaranka, madxafka qaranka, golaha murtida iyo madadaalada, taalooyinkii oo dhammaaday oo la furay. Inta alla inta Isxilqaan ka socdo wasaaradda rumuuday ka aheeday amba qayb lixaad leh kula heeday. Welina waxaan usii diyaarsannahay insha Allah wixii dhiman haddii barnaamijyadan ay dhammaadaan oo tiyaatarka uu dhammaystirmo oo maktabadda iyo madxafka la dhameeyo, goob kasta oo dowladdu ay ku baaqdo in Isxilqaan lagu samaynayo, wasaaradda warfaafinta shaqaalaheedu waxay yihiin nambarka koowaad insha Allah. Aad iyo aad waxaan samaynaa wacyigelin. Warfaafintu waa hay'adda kaliya ama hay'adaha dhowrka oo tirsan oo si maalinlaha uga qayb qaata Isxilqaan. Maalintii la furay ilaa maanta Cabdisalaan iyo Cabdirasaaq subax kasta waxay usoo shaqo tagaan halkan. Maalin kasta waxaan ka samaynaa warbixin. Hay'ad kastoo timaada, wasaarad kastoo timaada, mas'uul kastoo soo booqdo, shaqo kastoo la qabtaa si maalinla ah ayaan waxaan ugu baahaynaa bulshada. Taas macnaheedu waxaa waaye fariinta wacyigelinta ee bulshada si xoog leh ayay wasaaradda isaga xil saartay, si yowmiye ah ayayna u samaysaa raadiyaha, telefishinka, social mediaha, meel kasta waa ku baahinaa. Fariintaasuna bulshada Soomaaliyeed waa gaartay, waana ku farxeen, waana ku qanacsan yihiin.
Barnaamijkan ma u muuqanayaa mid guulaystay oo lagu hirgelin karo in loo adeegsado meelo kaleeto ayagana dib u dhis u baahan?
Aadaan u mahadsantaha. Waa barnaamijkan waa barnaamij guulaystay. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Iyo madaxda kale ee fikirka iyo hirgelinta iyo garab istaaggaba samaysay. Barnaamijkan waa guulaystay, sababta uu guulaystayna way muuqataa. Dhismihii tiyaatarkiyaa dhammaaday, maktabadii madxafka waa dhammaad, taallooyinka waa la dhisay. Dalkeenna in anagu dib u dhisanno oo gacmihii lagu burburiyey gacmo aan ahayn oo wanaagsan oo ay dib u dhisaan, mashruuc guulaysta waaye.
Fikir lagu horumarinayo dalka wax hadda bilowdayna ma aha, 71-dii uu soo bilowday horumarka dalkan waa lagu soo dhisay. Haddana waxa waa sidii loo magacun baa laga bedelo, waxaa la yidhi isxilqaan. Marka hore wuxuu ahaa iskaa wax u qabso, dalka laga hor maaragta lagu horumar horumarka dalka waa.
Maxaa horumar oo laga gaaray tan iyo markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay 8 bilood ka hor?
Waxaa laga gaaray goobta hadda aan joogno sida marka hore u tiil iyo maanta say u eg tahay. Marka haddaan ahay wasaaradda warfaafinta, afka shaqaalaheeda anoo ku hadlayo, waa wareeggii 11aad saan filaya aan ka soo qayb galno. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta waxay diyaar u yihiin wax kastoo dalka lagu horumarinayo inay maaragtay si isliqaama ama si iskaa wax u qabsay u qabtaan.
Barnaamijkan ma la arki karaa mid guulaystay oo lagu fulin karo goobo kaloo kuwan ka ballaaran?
Waxa waaye wax walba isku makay. Shalayna waa meel baa la joogay, maantana meesha unta waa guulaysiga sheegid uma baahna, ayadaas sheegaysa in lagu guulaysto.
Marka hay'ado shisheeye inay wax noo dhisaan ma looga maarmi karaa?
Aad iyo aad. Waxa waaye nin walba dalka dal walba dadkiisaa dhisto, dadka caalamkana lamidana, marka dalkeena annagaa dhisanayno.
Ka warfaafin ahaan dibudhiska barnaamijka isxilqaan goobaha lagu wado marka laga reebo, ma jiraan shaqooyin kaleeto barnaamijka isxilqaan aad ku samaysaan ama aad ku fuliseen?
Ha, waddooyinka nadaafadda ka mid ah. Nadaafadda ka mid ah, meel walba shaqaalaha wasaaradda aadaan oo u baahan maaragtay horumarka dalka ku xiran.
Guulo waaweynaa laga gaaray. Waxaan joognaa tiyaatarka qaranka. Waa xasuustaa Sugaalo maalintaan bilaabeynay iyo maanta waxaan ka socda shaqo aada u ballaaran. Kolkii waxaa lagu xirayaa kuraastii lagu fadhiisa lahay. Siday noo sheegeen maamulka ama agaasimayaasha gacanta ku haya hawshaan, in 20-ka bisha ay rabaan inay soo gabagabeeyaan, furaha wareejiyaan. Marka waa guul weyn. Kaltanka 11aad ay shaqada shaqaalaha ayaa la marayaa, laakiin wasaaradda warfaafinta waxay u tahay kaltankii 12aad.
Ma jiraan xarumo ka madax bannaan saddexdaas hay'adood oo ay shaqaalahoo dhan ka wada qayb galeen dowladda meelo ka duwan oo aad wax nooga sheegi karto, maadaama barnaamijkan uu yahay mid iskaa wax u qabsa ah, isxilqaan barnaamijyo aad ku fuliseen?
Way jirtaa. Markii saddexda qaybood oo loogu talagalay meelo ka baxsan ayay shaqaalaha wasaaradda ka qabteen. Isla wasaaradda dhexdeeda ka mid a, sidoo kale waxaa ka mid a Stadium Muqdisho ayaa ka mid a oo aad ogeedeen shaqadii laga qabtay, asigana ilaa hadda socdo. Balse xooggeeda shaqaalaheena wasaaradda warfaafinta waxay ka qabteen saddexda xarumood ee waaweyn ee ayagaba aan yareen baaxadoodan aragtay inta ay la egta ayaan waxaan ka qabanay haddaan nahay wasaaradda warfaafin ahaan shaqo la yaqaano aada u weyn. Insha Allah ilaa uu ka gabagaboobana waxaan diyaar u nahay inaan shaqadaasi sii wadno haddii Ilaah yiraahdo.
Barnaamijka isxilqaan mid guulaystay oo goobo kale lagu soo nooleyn karo makula muuqdaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dowlad walba waxbaa lagu xasuustaa. Dowladdan waxaan leenahay waxaan ku xasuusan karnaa goobihii waaweynaa ee qaranka lahaa ee maaragtay sida tiyaatarka iyo ayay dib u soo celisay. Insha Allahu waxaan ka rajaynaynaa ama lagu rajo wen yahay in sidoo meelaha kale ee waaweyn ayagana markay dhammaadaan kuwan hore lagu sii xijiyo si aan caajis loo sii gelin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdiqaadir Maxamed Cadde, waxaa tahay mas-uul ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Tiyaatarka inuu burbursanaa waxba kaa weydiin maayo, laakiin maxaa taariikh ood ku xasuusataa oo gaar ku ah adiga?
Maanta nin walba meel taariikh u leh. Meeshaan aan taagannahay Allah.
Raadraac intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal. Barnaamijkan haddii aad waxaad dib uga daalacan kartaan haddii uu ku dhaafo baraha aan ku leenahay internetka ee Facebookyada iyo Twitterka iyo YouTube-ka SNTV. Dhammaanteenu isku duuban, nabadgelyo.